Demi soo shid, waa kuu soo laabanaa. Markaas 600 ay daawanaysa, 30 qofuu qolkii dhaafi waay. Waa shakiyey ninkii, waa kuu soo laabanaa, waa soo noqonaa. Uu yidhi, maxaa ku dhacay? Anigoo xanuunsan isbitaal weyn oo waxaa jira aniga markii qofkii Minnesota deganaa yaqaana oo la yidhaha Park Nicollet, waa isbitaal weyn. Waa tegey marka niyo waxaa idhi dhiigga ha layga qaado, kaayada ha layga qaado, saxaraha ha layga qaado, wax walba, candhuufta, carabkayga hoostiisa, xataa markaan wax cunaya xataa waxaa idhaha hunguriga qayb dhanaa hunguriga balogaraysan ee macnaha wax kasta tubba dhuunta laga geliyey, wax kasta waa laga waayay, negative aa wax walba. Korka waxaa liisoo qora kareen yaraa liisoo qora, kareenka yarkaa korka marmarsaa la yidhi, korka markaa marmarsatid biyo kula ku qubayso. Ninka waxaan ahay, ma aragtay oday Maxamed Daa'uud oo laba bukisoo cusbaa ku qubaysanaya? Cusbada asaga intuu bilaabay ka hor anaa ku qubaysanaya. Waxaan tegey afar xabo gasac oo cusbada waa taqaanaa, waxaa la gadaa 199 la gadaa. Afar xabaan soo qaatay, baafkaan ku shubay, waa buuxshay baafka.
Nine baa la gadaa cusbada.
Adiga baafkaan ka buuxshay cusbadii, waa xiray biyihii, daboolkii aan ku xiray, cub aan siiyey, waa dhex seexday. Bis wax waa iga qaba waayo, korkii waa ibararayaan, il dhanaa igu sawiran, aniga cuntadii ma cuni kare, habeenkii ma hoydi, guriga markaan ka baqana waa roona, korkii oo dhan dhibic dhibic gudaha ku sawiran. Ina adeer cirbadihii McDonaldkan waa qaato oo xilliga corona. Bis dad badanna way dhinteen, inta habeen walba qofaasoo dhintaa laleeyahay. Bis anigoo xanuunsan tigidaa goosta Afrikaan aaday. Afrikaan sagaal cirbadood ku qaata, waa iska bararaya, habeenkii ma seexanayo. Carruurtii reerkii aan aaday, reerkii waxay leeyihin, haddaa xanuunsan tahay maxaa naga soo doonta? Ma annaga inaa meeshan ku dhimantaa u timid? Maxaa qaldan? Habeenkii o dhan waa eedaara, indhihii waa ibararayaan, korkii o dhan waa ibararayaan. Nin shiiqa oo jooga Turkigaan wacay, anoo lifeka anoo wicin, lifeka anoo ku jira ayaa nin wadaada oo Turkiga joogo oo inuu yahay Isaaq ayaa isoo qabtay. Shiiqiyaan u sheegay, waxaa idhi, shiiqow, saasaan u xanuunsana. Wixii i hayo dhan uu ii sheegay. Wuxuu yidhi, waxaa jira qofku markuu dhimanayo waxa la yidhaha shuban bangeeriyaad, waxa la yidhaha oo laabatid isquraan saar, ama inta isku quraan saar, ama waddankaad joogto isku quraan saar, gurigana ka guuroo yidhi. Warqaddii shiiqi ii qoray Nairobi ma ka soo qaadin, meel aan ku tuuro kaala sheeg. Gurigaan imid, guriga markaan imid gurigaan ka guuray, guriga ka guurow yidhi, waxbaa laguu dhigay. Marka islaanaa oodkac ii keenta hadda ka hor, islaantaasna Daahira is yaqaanaan. Waxay tiri, Gurceelow, inaad xogaa maarata ayaantan waa dhafartaa, waa baabi'i rabtaa, oodkacaan kuu keenaa, rootiga iyo canjeelada wax ku cun. Jeeg oodkaco afka ka xirana ii keenta. Hal qaada markaan ka qaatay anigoo dhan waa matagay. Hal qaada markaan laba jeer cunay aanu aniga dhama dhuuntii xirriixaan bila waa matagay, waa iska dhigay. Mid mid ogaadeena oo kilinka shanaad ka yimid oo magaciisa Oromo Oromo yahay oo deris aan ahayn aan jeeggii siiyey. Waxaa idhi, niyo aniga oodkac badana iya laba jeegaa lii keenay, hooyaa iga naxday ii keentay, xabadkan adiga ku yaac. Waa iskaga fogeeye marka, se wixii ma tuuri karto, waa hilib buuxa jeeg dhan. Niyo waryaana kugu daaline, anigoo sidii u xanuunsan oo niyoo rafaadsan oo dadkii dhammaa maca cayrkaan ka dhasha ma arki karaan kuri. Qofka cayrkaan markaan arko waxaan isleeyahay toddoba xabadood ma kugu dhufta holac aniga dhammaa reerkayga. Waxaan meeshan waa iska qaylinaya maanta dhan, qayladeeda meel u socota male, waa gubtay. Bis anoo saas ahaa oo wareersan, Daahir Calis waa ii yimid. Maya, Daahir Calis qolkiisaan tegey. Sheekha rusheeyaha oo weyn aa yimid qolkiisa, aayado qur'aan uu bilaabo oo aayadaha sixirka. Qolkii aan saaranaa marka labada dhagood, hal dhegay iigu jirta, labada dhagood aan gashaday, dhuuntana saasaan ceego u qabtay, qur'aankiina wuu socdaa. Laba jeeraa ma tagay. Fadhigaan saas u fadhiya, waa dhacay, waa carara, waa kaas markaa bilaabay. Wixii markaan bilaabay waa deganaa ninkaan halkaas dhuuntaan qabtay. Aayadihii qur'aanka markay bilaabeen oo uu ninkii bilaabay waa matagay. Markaa matagay waa ogaada marka hadda ka horna gabaraa igu tiri, habar gidira niyo waa sixran tahay ee isquraan saar. Sheeqiina wuu ii sheegay. Anigii marka waa mataga laba jeer. Adaanku markaan matagay, waxaan matagay, waa yaqaana qofku ilmaha markuu qofku mataga caano garooroo fadhiya camal oo kalaa matagay. Wixii faarto faarto matag caano cad camala. Waa shakiyey, musqushaa galo, waa soo qubays, laba jeerna waa matagay. Sheekhu qur'aanku nagu dhameeyey. Gurceel maxaa dareento ugu yiri? Waa su'aalaana la weydiinaya anagoo dhan. Waxaa idhi, sheekhow, saasaa noqday, waa dhiiday, waa matagay. Wuxuu yidhi, adiga wax waaweynaa lagu san, waa lagu sixro ugu yidhi. Waxaa u baahan tahay in qur'aan fiican lagu saaro, in aan daawo kuu soo dhiibo oo adreeskaada wax ii soo dhiibtay. Waxaan isiri adreeska haddaa dhiibtay wax waaweyn ama laguu soo diraa. Bis Daahir Calisow wuxuu yidhi, calaa qof $200 iska bixiya, shiiqa maalina inay ballaminaya, WhatsApp aan suukin ballan, WhatsAppkeena la geeyey. Aniga marka qur'aanka soo igu socda maalinta horena waa ku caafimaaday, dhuuntii xataa liqitaanka waxaa laqay okay uu noqday. Bis qolkiyaa marka anigoo ku jira misaan dhegiyaan sida u gashado.
Waa dheereeyey dhagaha si fiican Qur-aanka saa u maqlo, waa dheereeyey. Bis saddex jeeraan ma taga mar labaad. Markaan saddex jeer ma tagay, aniga dhammaa waxaa noqday cunug yaroo hadda dhashay. Relief aan dareemay, aniga dhammaa waa fududaaday, qalbigiyaa ii qaboobay, maskaxdiyaa ii degtay, dadkii cayrkaa xataa oo waxba aana ka hadlayn oo aan la dagaalsanayo, pressurekii badnaa waa joojiyey. Tolkaygii oo dhan salaanaan ku bilaabay, qof kastoo cayra inaan qolkiisa tago. Awal waxaan ku meereysan jiray qolalka qaarkood, qol saacad iyo qol Majeerteen iyo qolkayga ma dhaafo. Qolalkiiyaan tegey, dadkii waxaan leeyahay waxba kaama hadleen, maxaa kaa qaldana? Qur-aankii si fiican la ii saaray. Maalintaasaa nolol iigu horreysay.
Gurcelo aan kaa
Aniga baraada waa isquraan saaray.
Maxamed Daawud, maxaa u quraan saari weysay, Maxamed Daawud?
Xanuunsan Allaha caafiyo. Qof kastana Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkiisa inuu u sahlo. Laakiin dad waxaa jira Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahay uu maaragtay uu waxyaala uu Ilaahay uu dadkan maaragtay uu ku magaciiso, ma fahanteen? Laakiin runta aan ii sheegayaa, isquraan saara dhammaantiin, isquraan saara.
Gurcelow.
Aniga madaxaas waxa ninka wax kale waa dhigi kartaa. Daahir Cali soo laba nin oo Habar Gidiraan nahay, wuu iga weyn yahay, waa walaalkii iga weyn, anna waa ka yarahay. Laakiin hooyadiis iyo aabbihiis oo dhintay iyo dumaashidaa iyo carruurta abtiga adeerka u tahay haddaad caysid, soo qofka kuu cafina ahaayeen hal meel uma gelin lahaa kuri Daarood. Waryaa, anaga mataqaanaa markaan kaa soo qaxina Gaalkacyo, soo ma ogid ayuu leeyahay ninkaan midka sacadka ka kalena wuxuu ku hayaa anaga baa ku soo qaxinay. Labadooda lacagay sameeyeen. War meeshaan wax isneceb male, meeshaan niyo waa iska baashaal, waa lagu qareexaystaa, xoola ma yaalaan. Laakiin ilma adeeryaalo, caawa fariina ina faraya qof kastoo walaala wiilkaas baalkili hadda gadaal loogadiisa ii saaran tahay, waa ninkaas, waa nin heraab ah. Waxaan rabnaa.